ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waa xilqadii sagaalaad kitaabkii Tuxfat Aladfaal lisheekh Sulaymaan Aljamzuuli raximah allahu tacaala ee ku saabsanaa cilmi tajwiid eena nadmigana ahaa. Xilqadeyna sagaalaad waxay ka bilaabanaysay laamaadkii sawaakinka ahaa. Laamtii ugu horeysay laamu tacriif, xilqadii sideedaad waxbaan kaga soo akrinay. Casharkanaga wuxuu inoo marayey xaaladda labaad ama xukunka labaad ee laamu tacriif ee leedahay. Wuxuu yihi sheekha jazaahu llahu khayran: thaaniihimaa, labada xaala midooda labaad, idqaamuhaa, laamu tacriifkii dhexgelinteeda weeye, fii arbacin, afar dhexdooda la dhexgeliyo, iyo wa cashratin, 10, aydan lagu noqoye. Waramsuhaa ama waramsahaa, faci weelay oo xifdi, ramsahaa, xuruuftaas 14-ka ishaaridooda, fi lbeyt alaati, beytka soo socda ka xifdi. Wa huwa beytku wuxuu yahay: طib huma sil raxman tafuz dif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Dib da'daad ka qaadanaysaa, huma tha'daad ka qaadanaysaa, sil saadkaad ka qaadanaysaa, raxman ama ruuxman ra'daad ka qaadanaysaa, tafuz taadaad ka qaadanaysaa, dif doodkaad ka qaadanaysaa, daa daalkaad ka qaadanaysaa, nicam nuunkaad ka qaadanaysaa, dac daalkaad ka qaadanaysaa, suu'a suunkaad siinkaad ka qaadanaysaa, dannin da'daad ka qaadanaysaa, zur zaydaad ka qaadanaysaa, shariifan shiinkaad ka qaadanaysaa, lilkaramani laamtaad ka qaadanaysaa. 14-kaas xaraf hadday ka daba dhacaan ashii ama laamu tacriifkii, ashaas magaceeda waxaa la yidhaahaa laamu shamsiya, allaamu shamsiya. Xukunkeedana muxuu noqonayaa? Alidqaam. Idqaamkaas magaciisana waxaa la yidhaha alidqaam ashamsiy. Sida ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, 14-kaas xaraf hadday asha uga daba dhacaan, laamtaas magaceeda la dhihi jiray laamu lqamariya, xukunkeedana uu u ahaa alidhaar. Sidaa ula socda insha allahu tacaala. Thaaniihimaa, labada xaala midooda labaad, labada xaala ama labada xuguna laga wadaa xaaladda labada xaala ee ashu ay leedahay mideeda labaad, idqaamuhaa, ashi dhexgelinteeda waay, fii arbacin, afar dhexdooda la dhexgeliya, afar xaraf baa laga wadaa, iyo wa casharatin, 10, 14 xaraf aydan lagu noqoye. Faci weelay ramsahaa, xuruuftaas ishaaridooda waxaad ka weelaysaa ood ka xifdisaa, fi lbeyt alaati, beytka soo socda. Wa huwa beytku waxa weeyaan: dib wanaagsanaaw, haddaan macnayn tagno, dib wanaagsanaaw, huma kadibna sil xariiri, ruuxman qaraabo xariiri, tafuz waa liibaanaysaa, dif soo dhowey, daa nicamin, nicmo mid u saaxiiba, nicmat aliimaan walislaam qof u saaxiiba soo dhowey, ee nicmo adduunya lagama wada hadan. Dac ka tag, suu'a dannin, malaha kiisa xun ka tag, zur soo booqo oo soo ziyaaro, shariifan qof wanaagsan, lilkarami, karaameyn iyo darajeyn darteeda u soo booqo. Axkaam xukunkiina waan soo sheegnay, laamta magaceedana waan sheegnay. Waxaa marka meeshaas inooga dhiman inaan tusaalooyin iyo amhilo ka bixino. Tusaale ahaan, laamta laamulqamariya haddii ay tahay, tusaalaheedu wuxuu noqonayaa hamze iyadoo ay ka daba dhacday alancaam. Alancaam waxaad leedahay malxukmu fiih? Alidhaaru alqamari, saasaad leedahay. Bima carafta? Alif al bacdaha alhamza, walhamzatu min xuruuf alidhaar alqamari, saasaad leedahay. Walhamzatu min xuruuf Alidhaar alqamari, min xuruufi alidhaar alqamari, saasaa laga wadaa. Ma huwa almudhar? Xarafka la muujinaya waa xarafkee? Waa asha, laamtaas rabna al ku jirto weyaan. Ma huwa xarfu lidhaar? Xarafka idhaarka keena waa xarafkee? Xarafka idhaarka keeni waa hamzada. Kuwa kalena saasay la mid yihiin: alkitaab, albaari, alghaashiya, alxaj, aljabbaar, alwaduud, alwaduud, alkhaaliq, alfawz, alcilm, alqawiy, alyaaquut, almawlaa, alhudaa. Waa kaas. Intaas waa laamtii mataqaanay qamariyada ahayd oo xukunkeena idhaarka u ahaa tusaalaheed. Laamta shamsiyada amhiladeeda waxay noqonaysaa tusaale ahaan alطaariqo. Ma alxukmu fiihi? Alidqaamu ashamsiy, saasaad leedahay. Bima caraft? Al ama laamu tacriif dheh ama al dheh, laamu tacriif bacdaha aلطا, wاطاء min xuruuf alidqaam ashamsi. Ma huwa almudqam wama huwa almudqamu fiih? Mudqamka muxuu noqonayaa? Almudqam huwa laamu tacriif, walmudqamu fiihina muxuu noqonaya? Kan dhexdiis wax lagu qarinayo aلطا. Kullina saasaad marsiinaysaa. Adaliin, adaniin. Waa tusaalooyinkii, waa amhiladii laamtii tacriifka aheeday ee la idqaamayay. Waa amhilada, tusaalooyinkii laamu tacriifka la idqaamaya. Idqaamkaasna magaciisa waxaan ku sheegnay idqaamu shamsi. Laamtana magaceeda maxaan ku sheegnay? Laamu mataqaana laamu shamsiya aan ku sheegnay. Athaqalaan, wاldaakiriin, alzabuur, alsaadiquun, annaas, alshams, alraxmaan, addawaab, allahu, altaa'ibuuna, alsamaa. Amhiladii waa taas. Walaam alأulى samiha qamriya, walaam alukhraa samiha shamsiya. Magacyadooda kuu kala saari marka. Wasami, ku magacaaw, allaam aluulaa, laamta hore ee laamulqamariyihii weyaane, waa marka la idhaarinaya. Samiha, ku magacaaw laamtaas, qamriya, qamariyatan, mid dayaxa loo nisbeeye ku magacaaw. Walaam alukhraa, wasami, ku magacaaw, allaam alukhraa, laamta kalena, samiha, ku magacaaw, shamsiyatan, mid qoraxda loo nisbeeyey. Walaam aluulaa, laamta hore, wasami, ku magacaaw, allaam aluulaa, laamta hore oo marka la idhaarinayo waayo laamu tacriifkiiye. Samiha, ku magacaaw laamta hore, qamriyatan, mid dayaxa loo nisbeeyey. Walaam alukhraa, laamta kale, waa marka la idqaaminaye laamu tacriifkiiye, samiha, laamtaas ku magacaaw, shamsiyatan, mid qoraxda loo nisbey. Laamta hore ee waajibay ay waajibaysa in la muujiyo waa laamta la sheegay xuruufta ibqi xajaka waqaf caqiima gadaasheeda lagu sheegay. Waa laamta lagu sheegay xuruufta ibqi xajaka waqaf caqiimaha gadaasheeda. Laamtaasaa laamta hore uu ka wadaa. Maxaa la noogu bixiyey qamariya? Maxaa loogu bixiyey? Waa bijaamici dhuhuur. Wajhu shabaha ka dhexeey waxaa weeyaan ayada iyo dayaxa waa bijaamici dhuhuur, oo xuruuftii ayaa waxaa lagu shabahay xidigihii, laamtiina waxaa lagu shabaxay dayaxii. Dayaxii iyo xidiguhu way iska ag muuqanayaan, sidaa daraaddeeda laamta laamu tacriifka iyo xuruuftaana way iska ag muuqanaysaa, saasaa laga wadaa. Laamta labaad iyadana waa laamta gadaasheeda la sheegay xuruufta beytka aan hadda soo akrinay kelimooyinka uu ka kooban yahay bilowyadooda xuruufta lagu sheego, oo ah beytkan waa kee? Tib huma sil raxman tafuz dif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaramo. Ayadana waxaa shamsiya loogu magacaabay Xidigihii ayaa waxaa lagu shabahay xuruuftii, xuruuftii xidigihi la isku shabahay, qoraxdii iyo laamtiina waa la isku shabahay. Wajhu shabahan waa bijaamici alkhafaa, oo xidiguhu way qarsoomayan markii ay qoraxda agteeda joogaan. Sida xuruuftan xuruuf dib huma silta ah ay u qarsoomayso markii ashan ay ka daba dhacaan, ay asha u qarsoomayso, ay asha u qarsoomayso yay ma taqaannaa xidiguhuna markay qoraxda ag joogaan ay u qarsoomayaan macnaha. Wa adhirana laama ficli mudlaqa. Laamaatu sawaakin waxaan ku soo sheegnay shan inay yihiin. Laamta ugu horeysa waa laamu tacriif. Laamulficligii oo halkan ka galaya marka laamulficligii isagana laba xugun uu leeyahay, alidhaar iyo alidqaam. Goormay la idhaarinayaa? Waxaa la idhaarinayaa markii raa iyo laam aysan ka daba dhicin laamtii reebneed oo aakhirkana laamta ay dhacdo. Goormee laamta laamulficliga la idhaarinaya oo la idhaarinaya? Waa markii laamta reeban ee laamulficliga ah ay aakhirulkelima dhacdo, laam iyo ra'na aysan ka daba dhicin. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, marka labaad waa la idqaaminaya. Waa goorma? Waa haddii laamulficligii aakhirka dhacay oo aakhirulkelima dhacay ay ra' ka daba dhacdo ama laam uu ka daba dhaco. Waa sidaas. Wuxuu yidhi sheekha: wa adhirana, muuji oo muuji oo cadday oo cadday, laama ficlin, ficil laamtiisa cadday, mutlaqan xaal uu yahay midaan la kala qaadaynin ficilkaas, fii naxwi qul nacam, qul nacam oo kale dhexdeeda ku cadday, wa qulnaa qulnaa oo kale dhexdeeda ku cadday, waltaqaa iltaqaa oo kale dhexdeeda ku cadday. Wa adhirana laama ficli mutlaqa fii naxwi qul nacam wa qulnaa waltaqaa. Intaasuu marka kaga gudbin laamulficligii, intaas ayuu kaga gudbay. Laamulficliga lagu xugunay leedahan iri. Labada xugun waa maxay? Alidhaaru walidqaam. Goormay la idhaarinaya laamta reeban laamulficliga? Marka labada xugun ay yeelanaysa laamulficliga waa marka laamtii reebaneed ay ka dhacdo meesha ugu dambeyso. Hadday dhexda ku dhacdo ma ahan hadda waxaan ka hadlayno. Laamtii reebaneed ee laamulficli hadday dhexda dhasho ma ahan waxaan ka hadlayno. Markay dhexda gasho ma ka hadlayno, waa markay aakhirka dhacdo. Markay aakhirka laamulficligii reebnaa u dhacay, markaas laba xugunay laamtii yeelanaysaa. Marna waa la idhaarinaya, marna waa la idqaaminaya. Goormay la idhaarinaya? Haddii laamtii reebaneeday laam kale aysan ka daba dhicin, raana aysan ka daba dhicin. Goormay la idqaaminaya? Haddii laamtii reebneed gadaasheed ay dhacaan raa iyo laam. Waa sidaas. Marka ficilka saddexda ficil laamtii reebneed way dhacaysaa, aakhirka way ka dhacaysaa, dhexdana way ka dhacaysaa. Laakiin waxa xukunka hadda uu ku tacalluqayo uu ku saabsan yahay waa haddii laamta reebaneed ee ficilka ku jirtay ay aakhirka dhacdo. Aada u fahm meeshaas insha Allahu tacaala. Ficilka maadiga oo kaleenta waxay ka dhacaysaa aakhirkana way ka dhacaysaa, dhexdana way ka dhacaysaa. Ayadoo aakhirka ka dhacday waa maxay? Jacalnaa, jacalnaa, jacalnaa waa aakhirka markay ka dhacday tusaale ahaan. Anzalnaa waa markay aakhir ka dhacday. Markay dhexda ka dhacdana waa maxay? Iltaqaa, iltaqaa, iltaqaa waa markay dhexda ka dhacday. Hay, waa markay mataqaanay dhexda ay ka dhacday. Laamtii haddii ay mataqaanaa ficil mudaaric ay gasho oo aakhirka ay ka dhacdo, ayadana maxaa u tusaale ah? Waxaa u tusaale ah waman yaqul minhum. Waa ficil mudaaric ayay aakhirka ka gashay laamtii reebaneed. Ayadoo dhexda ka dhacdana maxaa ficilka mudaaric markay laamtii reebaneed dhexda ka gashay maxaa u tusaale ah? Yaltaqiyaan. Amaa amarka asiga aakhirka bay ka dhacdaa, dhexda ma ka gasho. Tusaale ahaan qul nacam, qul nacam, anzilnii, ijcalnii, waa kaas. Haddii marka tusaalaha aan su'aalo ka bixino, tusaale ahaan waxaan leedahay qulna ma alxukmu fiih? Alidhaar. Alidhaar bima carafta? Laamun saakinatu waqacat fi lficli Waa laam reeban ee ficilka dhexdiisa dhacday. Saasaa leedahay macnaha, waa laam reeban ee ficilka dhexdiisa dhacday. Waxaa leedahay marka, ma huwa alxarfu lmudhar? Xarafka la muujina waa xarafkee? Waa laamta reeban. Xarafka keenay in la muujiyo laamtaasna waa xarafkee? Waa nuunta ka dambeysa. Inta kalena tusaalooyin kalena waa la mid. Xaaladda idqaamka maxay noqonaysaa? Xaaladda idqaamka waxay noqonaysaa waqul lahum, waqul rabbi, waqul rabbi. Ma alxukmu fiih? Alidhaar. Saasaa leedahay, alidhaar. Bima caraft? Laamun saakinatu waqacat fi lficl. Waa laam reeban ee ficil dhacday, ficilka dhexdiisa dhacday. Wa waqaca bacdaha xarfu laam gadaashe, wa waqaca bacdaha xarfu ra. Waqul rabbi haddaan tusaale oga dhigni, wa waqaca bacdaha xarfu ra. Ma huwa alxarfu lmudhar? Xarafka la muujinaya waa xarafkee? Allaamu saakina. Xarafka, ma huwa alxarfu lmudqam? Xarafka la qarinayo waa xarafkee dheh oo wax la dhexgelinayo? Waa allaamu saakina. Wama huwa almudqamu fiihi? Xarafka dhexdiisa wax lagu qarinayo waa xarafkee? Waa alra. Saasaa leedahay. Aan ku celiso, waqul lahum dheh ama waqul rabbi. Waa xaaladda labaad ee ficil laamulficliga uu leeyahay, ama xukunka labaad ee laamulficliga uu leeyahay. Laamulficliga saakinka oo reeban baan ka hadlaynaa macnaha. Waa alidqaam. Waxaa leedahay waqul lahum, ma alxukmu fiih? Alidqaam. Bima carafta? Laam saakina bacdaha laamun mutaxarika. Ma huwa almudqam? Almudqam waxaad leedahay allaamu saakina, walmudqamu fiihina waa waxay kan dhexdiisa waxa lagu qarinaya allaamu lmutaxarika. Aan ka soconno laamaatu sawaakinkii. Waxaan nidhi qur-aanka inta dhacda laam reeban oo qur-aanka dhaca shan wa. Waxaan soo qaadana laamu tacriif, waxaan soo qaadana laamulficli. Saddexda kaleenta kitaabka nooguma qorna, laakiin si ilxaaq baan ugu darayna, waa haleeshiinayna, waa inay iska fudud yihiin. Laamul ismi, laam reeban oo isim gashay ayaa qur-aanka laga helaya. Laamta reeban ee isimka gashay tacriifteeda haddaan aan tacriifino, qeexno, waxaa weeyaan hiya allaamu alwaaqicatu fi kelimatin, waa laamta dhacaysa kelimo, fiiha kelimadaas dhexdeeda ay ku jiraan ixdaa calaamaati alismi, isimka calaamooyinkiisa mid ka mid a uu ku jiro. Dhexdayna dhacdaa daa'iman. Laamul ismiga reeban weligeed dhexda unbay dhici, iska jir. Alsinatikum wa alwaanikum oo kale iyo salsabiila. Hadda waa laam dhacday kelimo uu ku jiro, kelimadaas dhexdeeda uu ku jiro calaamaat lism mid kamid a uu ku jiro. Alsinatikum calaamaat lismi ku jiro waa maxay? Waa idaafadaas, waa la tiirintaas. Wax la tiirinaya haddaad aragto waa ism. Wax la tiirinaya waa ism macnaha. Salsabiila calaamatulismiga ku jiro waa maxay? Waa tanwiinta saaran laamta u dambeysa, waa saas. Laamul ismiga xukunkeeda marka waxba yuusan ku wareerin iyada, waxaa weeyaan alidhaar, waa la muujina mutlaqan, la kala qaadama. Laamta afaraad ee reeban ee qur-aanka dhexdiisa dhacday waa laamulxarfi. Laamulxarfi maxaa laga wadaa haddaad qeexi tagto? Haddii in la qeexa la rabo, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laamulxarfi. Laamulxarfi haddaad maqasho oo qur-aanka ku jirto, hiya alwaaqicatu fi hal wa bal faqad, waa laamta dhacaysa hal iyo bal dhexdeena bes oo keliya. Laamulxarfi oo qur-aan ku jirta hal iyo bal unbay dhacdaa. Xukunkeedana wuxuu noqonaa alidhaaru walidqaam. Laamulxarfi xukunkeeda muxuu noqonaa? Alidhaaru walidqaam. Waa la idhaarinayaa, waa la idhaarinaya. Goormay la idhaarinaya? Hasha iyo basha waa kala qaadayna markaa. Marka hal waa la idhaarinaya. Goormay la idhaarinaya? Haddiisan gadaasheeda laam aysan dhicin, haddiisan gadaasheeda laam aysan dhicin. Haddii laakiin laam gadaasheeda ay dhacdo, idqaamu xukunkeeda noqonaya. Hasha iyo basha hadda waan kala qaadaynaa, lianna furuuq yaraa udhexaysa. Furuuqdaasa marka in hal mar hal meel lisla mariyo diideysa macnaha. Waxaan leenahay hal ayada xukunkeeda waa idhaar iyo idqaam. Goormay la idhaarinayaa? Waxaa la idhaarinayaa markii ay mataqaanay aysan ka daba dhicin laam, aysan ka daba dhicin, markiisan laam ka daba dhicin. Sida hal mataqaanay qur-aanka way ku buuxdaa macnaha. Waxaa la idhaarinayaa Markaysan hal tarabasuuna oo kale, hal tarabasuuna bina, hashii waa la idhaarinaya haddiisan laam ka daba dhicin. Sida tusaalaha hal tarabasuuna bina, qul hal tarabasuuna bina, waa la idhaarinaya. Hashi waa la idqaaminayaa xukunka labaad goorme? Haddii laam ay ka daba dhacdo, sida hal lakum mima malakat. Waxaa leedahay marka hal tarabasuuna ma alxukmu fiih? Alidhaar, alidhaar bes aad leedahay. Marka intaas tiraahda waxaad leedahay ma huwa alxarf almudhar wama huwa xarf alidhaar. Xarfulmudharka waa laamta reeban, xarafka idhaarka keena waa ta'da, xarafka idhaarka keena waa ta'da. Xukunkana muxuu noqday? Alidhaar. Marka insha Allahu tacaala dersigeena dambe ayaan labada laamul amriga ayaa inooga haray, laamaadkii sawaakinka ahaa laamul amriga ayaan ku dhamaystiri doonaa. Kadibna dersiga ku xigay idqaam ayaan geli doonaa xilqadeena insha Allahu 10aad. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.